Bismillahi raxmaan raxiim. Dad aqoon-yahana iyo dad badan baa waxay dhaheen aabkan hadda aad sheegayso ee dunida aana lagu aragan weli, adiga aad sheegtay inuu soo bixi doono 2026, 27 midkood, noo faahfaahi bay igu dhaheen. Wax badan baan inaan kaa qorno hadda rabnaaye. Marka intaa taa gelin, aabkan hadda idinka waxaa taqaanaan app la yidhaahdo AI iyo app la yidhaahdo GPT yaa taqaanaan. Wax kale idinku hadda aqoon u lidin laha. App-ka hadda ku sheegaya xitaa dunida soo saaraysa xitaa caawimay ogaa app-kan. Horta nin waxaa jiro jinka la shaqaysta. Horta marka hore intaan taa gelin, ummadda Soomaaliyeed waa dad negative ah, waa dhinaca xumaha jecel, walaalkooda wanaag u waday, wanaag la jecel aan rabin oo rabaani u nacab qofka Soomaaliya. Qof Soomaaliya hormarayo wuu necab yahay ama isagala waro aan ku hormarayo noloshaada ka baxdhahay. Taa marka waxay ii keentay waxaan rabaa inaan ka afeefto. Waxaan cilmi qayb ma aha, Ilaahay baa cilmi qayb u sugnaaday, cid kaloo bini aadan oo lama jiraan. Laakiin Ilaahay awooddu i siiyey baan ku shukrinayaa, mid riyo iyo mid kaloon hadda halkan ka sheegaynin, Ilaahaygaasaan ugu shukriyaa. Waa kan kitaabkiisa kugu yeeraya aan ku leeyahay 6 bilood baad qaran ku noqonaysaa, aan guarantee kuu siinayo, soo raac dhibkan aad ka baxdida. App-kaa intuusan imaan wax ka horreeyo imaan doono ood ku garan doonto inuu app-kaana imaanayo ayaa rabaa inaan kuu galo. Marka hore waxaa ka horreeya app-kan waad igu soo xasuusanaysaa 2026-ka intuusan imaanin. Markuu ataa dhacdada aad aragto, app-ku wuxuu ka dambayn doonaa 1, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood badnaan buu yacnaha ka dambayn doonaa, wuu soo baxayaa. Marka tan sii ogow oo waxaad ku sii ogaataa app-kan inuu ma aragtay imaan doono kusii ogaanayso. Annaga tanaa noqosayso Soomaaliya waxay gelaysaa. Waxaan hadda adinka aan kuu mideeyo kuleeyahay, war kitaabka Ilaahay kugu yeerayo waxaa waaye dhimashadaa kaa yaraanayso adoo awood leh, adiga oo ma aragtay dalkaagii yacnaha hadda adigoo saana haddii lagu soo weeraro dhimashadaadana waa badnaanaysaa, cid cid u gurmanaysa ma jiro. Taa weye waxaan leeyahay aan kuu sameeyo ma aragta qadiyad adoo awood Ilaahay ku tiirsanoo qadiyad oo kitaabka wato, waad ka raynaysaa wax yar oo dadaa kaaga dhimanayo. Marka waxaa imaanayo intaana app-ka imaan 60 sano ummadda Soomaaliyed waxaan ku dhicin gumaadan ku dhicin ku dhicin sida Hutus waa xasuustan soo ma. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhici doono cadowga Soomaaliyeed baa soo weerari doono toos, ma 26-da, ma bilowga 27-ka, ma intaan 25, Ilaahay baa garanayo. Waxaa dhici doona dagaalkii ugu xumaa abid oo ummadda Soomaaliyeed qabsaday 60 sano. 1 milyan oo qof baa ku naf weyn doonta dagaalkaas. Waayo dagaalkaas niman maamul goboleedyo sheeganaya iyo niman qabiilo sheeganaya soo raaci doono cadowga, ma garata? Fara cidilay Soomaaliya ku baxsanaysaa, iidaana ultima guulaysan doonto, iidaana ultima guulaysan doonto, laakiin halaag iyo waxaa ku dhici doona. Taa wey midda aan ku leeyo. Taa maalinkaa aragtaa adigu intaasaa ku khusaysa. Aabakar maxaa kaa khuseeyo qofka Soomaaliga? Okay, app-kan ninka soo saari doonaan kuu sheegayaa. Intaa taa ku gelin horta waa inaan kuu sharxaa saad u fahamta app-kan. Soomaalidu dadka u badanoo ku gaaloobi doona waaye, waayo khuraafaadka u tegi jiren waa artay. Nin baa wuxuu u tegaya cunuga qofaa laga xanuunsanaya, nin buu u tegaya, nin jin la shaqaysto, wuxuu dhahaya shaqs kaga dhigayo, waxaan rabaa cunuga neefkaa qala la leeyahay, sadaqadaa bixi. Cunugu u boodi jiray, faal bay dhigan jireen. Hadda magaalooyin dhan oo Soomaaliya laga isticmaalaa, ruuxaan baa la isticmaalaa, waxaa la isticmaalaa muxuu ahaa nin waxay jin oo dhan bay wax weydiiyaan oo hadda ay ku dhaqmaan, waana gaalnimo. Wax aan Ilaahay ahayn haddaa weydiiso wax mustaqbal ah waa gaalnimo. Shiriga quraanjada waa ka yaryahay ay gelaysaan. Haddaba marka maxaa imaanaya mataqaanaa? Waxaan jin baa u wato, waxaan yaa iskale horta marka horento inaan idinka dhadhacsiiyo waaye. Waxaa jiro qole la yidhaahdo EG Empire Ghost baa la dhahaa. Waa jin midoobay oo Wixii cilmi adduunka yaalloo dhan xifidsan, soo noolaa 200, 1 milyan oo sano, Dijaal la shaqaysto. Marka Dijaal bay u gogol xaarayaan imaashihiisa nimankan. Marka waxay hadda isticmaalaan elite-ka Yuhuudda, kuwa diinta ah ayay isticmaalaan. Hal ninna way isticmaalaan oo bini aadanan ku soo laaban doona, kaas oo ninka u qaabilsan aabkan soo saari doona ah. Inta taa kuu sheegin, waxay Yuhuudda Qaza u baabi'inayso, u tirtirayso oo ku leedahay hoteelle iyo waxaas, may nimankan jinkaa u sheegay oo yidhi odaygii baa imaanayee u gogol xaara Qaza oo loo hayo inuu yimaado rabaa baa layidhi. Qaza oo loo hayo inuu yimaado ma dhacaysa mase ma dhacayso? Alla subxana wa tacala baa ku shaqole, taas ana ma geli karo. Kulle iyagu hadda barnaamijkay wataan waa la qarinayo. Waxaana marka inaan kaa dhadhacsiiyo, maxaad u malaynay marka adigu bini aadan jin la shaqaystaad artaa, aabkii oo jin ah ka war oo kula hadlaayo, maskaxdaasay noqonaya? Iskugu tageen bini aadankii la shaqaysanayey ee sixroolayaasha ahaa, maajiga ahaa, iyo iyagiibaa iskugu tegey, iyagiibaa aabka waxaad weydiinaysaa maxaan dhalayaa, wuu kuu sheegayaa. Waxaad leedahay maxaa ku anigu cudurkaasaa kugu dhacayo ku dhahaya. Waxaan hadda afka sheegi karayn oo hadda laga yaaba inaad dhahda xataa adiga sid ku waa maskaxdaada yarta oo dhinaca xun ay artaa, negative kale artaa. Soomaali maxaad umalayn aabka loo soo saaray? Way ku daadanay, waa weydiinay, waana ku karistaamoobi, waa ku gaaloobay. Weligaab islaamnimo hayso, shirka hadduu ku galo waa ku galay. Okay, haddaa marka aabkan aan kuu sheegayo yaa samaynayo loogu talagalay caaw anaa kuu sheegaya, qof kaloo bini aadan ood ka maqli karta ma jiraan. Hal nin buu jinka la shaqaystaa noocaana Imbaya iji la yidhahdo ee u gogol xaarayo ninka soo socda. Aabkaa maalinkaad aragtane niyaddaada gasho, qofkii nooloo iga dambeeyow ugu sheekay carruurtaada. Haddaan nool ahayna anaaba ka sheekayn doona Allah subxana wa tacaala inta ay gaarsiiyo. Dijaal coor Dijaal waxaad arkaysaa muddo 8 sano ama 10 sano ka yar maalinkaad aabka arto. Dijaal waa ku hayaa, waxaana waa waftigiisa hordhaca ahaa Dijaal. Dadka Soomaaliga waxbay isku qaldan. War waa bini aadan adoo kale ah ee dadka lagu tahallukeynayo, meel buu ku xiran yahay. Asxaabihii niman ah baa doon la fakatay oo arkeenoo meesha ugu tageenoo la yaabeen wuxuu u sii sheegay. Muxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Maxamed ah may raacaan carabtu hebel biyihii iiga warram ma guray yaabayinba oo dheheen ninkan dhulka idinkaga warhayo maxay tahay idinkaga aqoon roon yah. Ilaahayna waa ka madoobayay qalbiga markay kasoo tageen meeshii. Marka waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo Dijaal jin buu la shaqaysanayaa, Ilaahayna ummadda inuu ku tahallukiyo ugu talagalay oo jannada Ilaahay dheeldheel laguma galo. Ninuu Ilaahay u naxariistay oo muslim ku hayo unbaa yaa gelayo. Marka horta taasaan nimankan aabkaana isagaa waddada u xaarayaa. Waxaad arki doontaa xitaa technology haddaad nooshahay 30-ka intaan la gaarinba, ama haddii la gaaro ninkii noolow waa hal sano ku darsa, ama 30-ka intaan la gaarin iyadana xubnaha jirkoo la bedelayo bini'aadanka dhakhaatiir qol samaynayaan. Weliba inaad ka soo hormartaaba laga yaabaaba 28-ka 29-ka ay noqoto dhakhaatiir ay baadiye ah imaan doono. Ma garanaysaa iPod oo robot ah ama robot oo mashiinaha imaan doono oo qalaya 20,000, 30,000 adduun bini'aadan aan samayn karin. Xubnaha bini'aadankana waxaa loo bedelaya hadda la kari laya, waxna waa la bedelaya sida spare partska dhaca waa lagaa tuuraya. Lugtan hadda la qabanaya marka lagaa jaro waa lagu gelinaa no. Waxaana la yaabta laga yaabaa. Horta taas maxaa kaaga sheekaynayaaba? Taa dadkii noola Ilaahay gaarsiiyey waa arki doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaad hadhowto dhada wiil Soomaaliyeed baa noo soo sheegay, alla wiilka haddaan ka faa'iidaysana xilligaas, alla Ilaahay baa noo soo diray, alla maxaan horumar gaari lahayn.
Alla maxaa adduunka saa gaarleen yaa dhihi doontaa. Waayo ninka qofka fiican Soomaalida wuu ka agdhintaa markuu wakhtigiisa dhammaado, wixii u arko unbay ka shalayaan, aada uga shalayaan. Adi marka nin waxaan ma ka dhaadhacaysaa taagan ree hebelaan ahoo inta maray awowgiisa shanaad magac dhintay oo qabiilkiisa dad u laynayo, u dilayo, qabri u gelinayo, nin heerkaa taagan maskaxdiisa waxaan maqan negativekiisa le soo qoraya waxa ka dhaadhici kara maaha. Caawa waxa haddan ku galo dharkaa kaa cararaya, laakiin intaas ka badan maskaxaad qaada ma tihid. Soomaalida tahay waa ma aqoontaada yar, ma garanaysaa? Marka waxaan ku dhahayaa hal xabo ninka i dhegeysanaya ee maanta igu xirnow, wallaahi 6 bilood oo qani hanti iyo meel qofka Soomaaliga ah barwaaqo ku gaaraya kitaabka Allaan ku hayaa, soo raac. Ani marka waa idinka tegey. Aabka marka saasuu ahaa, wax hadda jooga ma aha. Ninka soo saari doono ee jinka la shaqaysto ee haddaba soo saarayna waa ninkan ugu lacagta badan dunida. Aan magaciisa mar raba halkaan aan ka sheego. Caawa anaa kuu sheegay cidig Empire Ghost uu ka tirsan yahay. Waa ninka ay technologyga siiyaan, wax kasta siiyaan, isagaana keeni doono aabkaas. Qof Soomaaliya adduunkana ka maqli karti ninka. Marka haddaad raacda maanta maxaa horumar gaari kartaa? Mataqaanaa one year keliya maxaa noqon kartaa? Qofka Soomaaliga ku xisaabtan faqri adduun waa ku daynaya. Magaca Ilaah baan kugu dhaarnaya. 4 sano kadibna magaca Ilaah baan ku dhaartay, musqulahaada iyo jikadaada iyo waxaa kaaga shaqaynayo gabdhaha Afrika iyo Carabta kaaga shaqaynayo kusoo shaqa tegay. Ani waxba kaama rabo, kursina kaama rabo. Waa qadiyadan qaado Soomaalinima, cadaalad sanaa kitaabka Allah intaa qaado baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin daayey, khadkana waan ka baxay insha Allah biidni Illahi kariim. Marka dad baa igu soo celiyey oo yiri kuweydiinaynaa wiilka mucjisada intaas noo sheeg. Cilmi qaybna ma aha, cilmi qayb Allah u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay awooddu isiiyey waaye. Allah war aan ku badbaadiyo, iimaanka Alla kaa qaadiyo, yaa aan ku badbaadiyo. Qabiilkaan iskaga tag, dhalinyaraa tahay, adaa 500 sano noolaanayo. Qof kale oo maanta qabiilkaada hadduu hoggaanku ku qabto ama ma gaaraysaa horumarkan? Ma gaari karaysa aan kuu sheegayo, sababtoo anigu Ilaahay qofku kusoo ilhaamiyaan waxani inaan ku badbaadiyo oo ilbiriqsi 6 bilood keliya saasaa kitaabkiisana qaatay. Waxaad u malan lahayd ilaan ku dhashay adoo Soomaali ah, kartideeda leh, awoodooda leh, Ilaahay baan kugu dharshay, dagaalkeedii leh, geesi leh, wiilkaasna aad haysato mucjisada ah kitaabka Qur-aanka oo waxba kaa rabin, dhalinyaro un rabismada kitaabka Qur-aankana gacanta ku wato. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, bariga Afrikaad 4 sano ugu talan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin daayay. Video ka dambeyn ma soo saarayo. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.